Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo waramsee tihiin? Waxaan rajeynaa inaad dhammaantiin aad iyo aad u fiicantihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waqti allaale waqtigay taha ku wanaagsanaato. Hadduu videon kusoo gaaray subaxnimo, duhurnimo, galabnimo ama habeennimoyba, marka ha ku wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabtid. Haddaad culeys iyo caajis qabtidna, Ilahay waxaan kaaga baryaa in culeyska iyo caajiska Ilaahay kaa kor qaadaa, miyaa rabbi. Video cusub kusoo dhawaada. Videon saa ujeedaan waxaa inoo wadaa cabitaan smoothie ah oo yacni quraac ahaan aa ka dhigan kartid haddaa rabtid in aad iska dhintid miisaanka. Waxweyn ayuu ku qaban doonaa insha Allah. Smoothigan aan sameyn doono insha Allah oo yacni quraacda uu ku kaafin doono hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama bartiyaan iyo wax uu ku jiro. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, nala socod wanaagsan. Habka u sameeyey waxaan isku dardaray dhammaan waan idinla socodsiinaa, inta idinkula socodsiin doonaa insha Allah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saa hadda ujeedaan intaa waxaa rabaa in aan kusoo diyaarsaday borage. Borashkan waa boorash iska caadiga ahay, Aldikan aan kasoo gado waaye. 90p ayaa la gadaa uu noqday hadda ilaa muddo adi 3 bilood 90p iska ahay. Marka saa ujeedaan asigana hadda aan saddex qaado camal inta aan ku shubanooya. Marka any boragena inaad isticmaali kartaan rajeynaa oo ku walaalo ku yahay hadduu saan uu yahay oo yacni noocan camal ay tahay oo kan mar qaarkood bacda ku jira isticmaali kartaa, bacyaasha yanyanka. Marba hadduu porridge uu yahay oo oats ah ku qoran badanaa oatska. Marka hadda waxaan kusoo shubay hal yar oo biyo ah. Biyaha waan ka kormarsiiyey haluhu ahay. Marka waxaan rabaa ilaa muddo 15 daqiiqo intii oo biyahaas oo kula jiro. Mid koowaad in uu yacni si oo soft iyo waxyar oo igu noqdo. Mid labaadne oo yacni waxaa jira dad boorash markay cabaan yacni ku fuuro ama ku dabiriyo waxaas. Marka biyaha haddaa iska hormarisiid, waxaa waaye boorashta ma ku dibiraysid, ma fahamtay? Waxaas camal ay kaa ilaalinaysaa iyo yacni dheefshiidkii wixii iyo haddii oo hadaa aa markaa cabtid aa ku dhib qabtid, haddii yani caadi aa ku tahayne oo yani aa ku dhib qabinne, diyaar waaye. Marka teeda kalentan inay waxyar iyo yara jilcdana waan rabaa oo yacni cabitaanka aan ku shiidi rabaa sideed ay tahay. Marka hadda saa ujeedaan, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo meelahaas aa biyaha ku hayn kartaa. Marka ujeedaan biyihii kasoo miiray oo waxa u qaatay shahmiira u qaatay, waa kasoo miiray. Teeda kalenta peanut butterkaana isticmaalooya asna sidoo kaleento peanut butterka Aldi aan kasoo gada waaye. Way kala duwan yihiin, qaar kurtub kurtub waaye, qaar smooth waaye, qaar nooc waaye, qaar saliida ku jirtaa. Marka badanaa kan waxaa soo qaadataa kan 100% peanut butter, kan yacni 100%ba oo ka sameysan peanut butter oo waxyaalo kaleenta aan ku jirjirin, kaasaa fiican. Sida hadda kan meesha idinku tusooy ingredientiga, meesha ingredient 100% markuu yahay kaasaa fiican. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, inta aan kusoo shubtay bahashii wax lagu shiidayay, aan koodii aan ku hormarsaday bahashii boorshtii oo markii 20 daqiiqo meelahaas aan soo hayay. Kabacdina saa ujeedaan waxaa aan ku daroyaa hal qaado oo peanut butterkii ah, halanyana soo raacina insha Allah, oo half half yar aan soo raacin doona insha Allah. Marka saa ujeedeen waxaa inta hala waxaa ku jira un saddex qaadadii boorashta ahaay aan soo qooyay iyo hal qaado iyo half peanut butter. Marka hal xab moos ah haddana aan ku riday, maasha Allah, moos oo bisil oo fiican. Marka insha Allah waxaa kalento ku shubayaa caana ku shubayaa caanaha ilaa adiga bakeeriga maaragtay oo caadiga oo anaga shaahan ku cabno, hal bakeeri camal oo enough waaye, maadaama smooth oo jocor oo aa rabtid. Laakiin ani half yar ku darsanoyaa oo waxaan rabaa wax yar dareeraan rabaa oo gadaalaan idinka sharxi doonaa sababta aan biyo biyaha u rabo. Laakiin idinka hal bakeeri diyaar uu idinku yahay oo bakeeriyaashan caadiga oo anaga shaaha ku cabno oo halkiisa bakeeriga ku darso soo adeeg kugu noqdo oo kugu noqdo haddaa quraac ahaan aa isticmaaleysid waay. Wax kaleento oo aad isticmaaloonin oo yacni quraac ahaan aa isticmaala aad dhehaysid, halkaas bakeeri enough uu kugu yahay. Marka maasha Allah, ana hal yar ku darsada, wax ma idin dheer, ma fahamtay? Marka haliya marka iskula soo shiidaa saa ujeedaan aan marka qalaadada iskula shubay, marka iskula soo shiidaa si fiican aan iskula soo shiidaa kulli si isku dhex galaan, smoothie u noqdaan. Smoothie aa la dhahaa soo maaho? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddaa igu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa ii saartid, like ii saartid, sidoo kale share aa ii dhahdiid. Aad iyo aad u mahadsantahay haddaa hore ila joogtay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaa mahad celinaya commentigaada quruxda badan, like-taada iyo daawashada videogan aad videoyaasha aad ay daawatid. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaad hore iila joogta iyo haddaad hore iila jooginbo, oo waxaan kaa codsanayaa hal mid oo ah in yacni gambaleelka aad furtaan, insha Allah, si videoyaasha markay soo aan soo dhigo ay usoo dhacaan, sababtoo ah marmar qaarkood waxaa dhacdo videoyaasha dadka inayba arkinbo, yacni oo ilaa oo magac ay ka qoraan iyo waxaas ma ogiye ma usoo dhacayaan ama maxaan dhahaye ma arkayaan. Marka maasha Allah, marka waxaan isleeyahay notificationka inay furneen oo badanaa waxaa arkay, "Hay Nasr, wiil video ma soo dhigtaa? Maba ku arki be." War waa soo dhigaa walaaley, see camal waay maku arkin, maxaa ka wadaa? Marka waxaan dhahay notificationka furaan dhahay oo iga warhaay, ma fahamtay? Sidoo kale idinkana saas aa idin leeyahay, iga warhaay, ma fahamtay? Notificationka adiga gambaleelka oo furta. Markaa furtiin, markaan video soo dhigo wuu idin soo dhacaa, insha Allah. Waan is arkahaynayna, ma fahantay? Is aragti la-aanta waxaa keenaysa waxaa waaye inaa gambaleelka u furin. Mar qaarkood dad gambaleel u furin u dhacaana wuu jiraa, laakiin badanaa markaa gambaleelka aa furtid waxaa dhacayso chance fara badan in aa videoyaashayga aa arki kartid. Marka insha Allah support fara badan oo u baahana channelkana, jug fara badan oo dhaqaajisuu rabaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, gambaleelo furta, wax walba furta, share-ta, insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka smoothiegan markaa usoo laabto, yacni quraac ahaan aa ka dhigan kartaa oo subaxii markaa soo kacdid oo aa shiidatid waa cabi kartaa. Kabacdina jimicsigaada ama waxaad kale intaa qabsan kartaa. Waxaa waaye markaa kaligiis asaa u sameysid, wuxuu sababaa in oo yacni culeyskii, miisaankii, weight uu kaa dhaco, maadaama waxyaalo kalento quraac oo heavy eh oo yacni aad oo carbohydrate kaaga buuxin sida rootiga iyo canjeeradii, waxaas dhan waa aaga maarmaysaa, ma fahamtay? Markaas wixii cabtid adiga waxyar ka bacdi ama barqanimadii meelahaas hadee baahi kusoo yar qabato, xabo tufaaxa iskaga tuuran kartaa ama hal xabo karooto mise jab qajaar eh, yacni waxaas isku sii maal caloosha kusii maamaaweeline intii qadadaada iyo waxaada laga gaarayo. Qadadaadana hadday noqoto cunto isku dheelitiran oo iyadana maasha Allah oo yacni wixii aad karsatay si isku dheelitiran hadaa cuntid, maasha Allah, iyadana waxyar waxtar weyn uu ku yeelanaya. Sidoo kaleeto habeenkii, sidoo kaleeto tan hadda ana quraac ahaan ubaa usoo duubay, laakiin cuntooyinkaada kalentan inaad kasii taxadirtid oo hadhowdii kana quraac ku quraacanaya macmacaana nig isku siinaya waxaas iyo aad sii dhihin, ma fahantay? Marka maasha Allah in oo aad kasii taxadirtid wixii ka dambeeyo. Marka smoothieyaal fara badan oo kala duwan iyo habyaal fara badan oo kala sameeyo kala duwanaa jiro, insha Allah. Waa inoo soo sameyna hadduu Ilaah yiraahdo. Kan very simple waaye, wax oo dhaqaalo oo saa-idna kaama waxeysmaayo. Waxaan hadda kor aaga soo shuboy waxaa waaye qorfo waaye, qorfo shiidnaa aan waxyar kor saas dhadhadhaca ugu soo siinoyaa. Kabacdina waxa aan kor aaga bilbilaa hala yar oo oatska ah, porridge-kan, ma fahamtay? Halaas qurxis lee waaye, waa ka dhaafi kartaa, waa kula cuni kartaa daartid, daartidna waa ka bixin kartaa. Waxaa kusoo haray heelka, maya heel maa, qorfaha, mar qaarkood isku qaldaa, sorry. Qorfaha mar aniga waa kula shiidaa. Marka hadda waxaan dhahay maadaama kor markaan kula shiidayna kor ma aaga bilbili, dhadhadhac waa isku shiidaa, qalab waa cabaa, ma fahamtay? Marka kor sharxaadi ma baahno. Marka hadda idinka indhaha aa kasto aa rabaa in aan idin yaro qurxiyo, ma fahantay? Marka maasha Allah, sidii qorfaha kor saas aa kugu soo waxay daartid waa ku dhex shiidan kartaa kor, markaas ma aaga baahnid. Marka waxaan dhahay maadaama kor aan niyadeeda ay ahayd inaan kor aaga bilbilo, haddaa kusii shiido marka saaid u aaga badanaa. Qorfahan wuxuu siinaa yacni macaan fiican oo adi iyo caraf gooni oo adi cabitaanka caadi kor u qaadaa, ma fahantay? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka quraacdaada ka dhiga halahan, insha Allah isbedel waa iska arki doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, wayna kugu filnaan doontaa. Biyahaada ka taxadir. Ani waxaa waaye been idin sheegay, saa markaas wuxuu u cabo, exercise-keyga aan soo sameeyo, wixii dhan aan soo sameeyo, ani quraacdeeda waa cunaa oo sababtoo eh waa nuujinooyaa yeelayso, ma fahamtay? Marka ani cabitaanadeeda waa iska waa sameystaa, borotiin ahaan u sameystaa, maadaama murqihii iyo wixii rabo aan rabo inaan dhiso, ma fahamtay?
Saasaa uu dhisooyaa oo yacni ma rabi inaa aniga aan weight loss gareeyo, ma rabi, ma fahamtay? Oo yacni inaa miisaan dhimo ma rabi yacni, laakiin waxaan rabaa murqahaygii wixiiga dhan inay iskeenkeenaan. Sidaas daraadeeda marka cabitaankaas wixii waa ku horumaraa, kabacdina hadhowdii camal wixii oo aad quraac ahaan u karsaday sidoo kaleetana waa u karsadaa. Ayagoo kala duduwanaa aa jiraan, maasha Allah. Haddaa heli kartidbo, maasha Allah, halaan isku waxwaxeyso. Haddaa video halaan ila soo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidaa hore u sheegay, subscribe iyo like-ta iyo share-ta iyo gambaleelkaba ha hilmaamina. Kheyr badan, kheyr fara badan idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.